Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa qaar ka mida xildhibaanadii u codeeyey musharax isaga laga guulaystay ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ee markaasi codkoodii u huray, ayaa si rasmiya maanta waxay ugu sheegeen warbaahinta inay taageersan yihiin islamarkaana uu yahay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxaana sheegeen in ay ka codeeyeen Baashe, balse ay u suurta gashay oo xagga Alle ay ka timid inuu guulaysto Baashe. Waxaana ka hadleen xildhibaanadaasi go'aankii ay soo saartay maxkamaddu way ahayd inay u saaraan guddi ka garnaqda khilaafka ka oogan golaha wakiilada Somaliland.
Maadaama aan u codayna markii hore Talyanleh oo ahaa golaha, annagoon cidinana khasbin, waxaan iminka leeyahay anigu oo soo jeedinayaa oo saacaddaa laga bilaabo ah guddoomiyaha waxa noo ah golaha wakiilada Baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya. Halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas. Waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Wadani ee ka dhiganaysa, maxaan ku dhahdaa, arrintan ololaha ka dhiganaysa. Ololo meesha loogama baahna, waa gole. Dadka in la wereeriyana maaha, shacbiga in la wereeriyana maaha. Somaliland waxa kusoo socda doorashay galaysaa.
Raxiim, anigoo ah xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan xisbiga Wadani, waxaan halkan ku caddaynayaa doorashadii ka dhexday bishii 6dii bishii sideedaad ee lagu dooranayay shirguddoonka golaha wakiilada, lagu dooranayay golaha wakiilada. Waxaan anagu u codeeyey, anigoo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanle. Ninkaasaan codkaygii siiyey. Kabacdi markii doorashadii codkii magaranaysaa lagu dhawaaqay, gudoomi ninkii musharaxa noo ahaa wuu tahniyadeeyey Baashe Maxamed Faarax buu tahniyadeeyey. Markuu tahniyadeeyey wuu ku raacay oo dee wuu ogolaaday. Waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanuu ilduufnay dee Baashe, waana nasiibkiisa inaan ka codayno on ridnaan ugu talagalnay. Xagga Alle kamay suurtogelin inaan ridnaa. Kabacdi dib baan isku tirsannay, dacwad baan maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu Baasha guddoomiyihii rasmigaa yahay. Saacaddaa maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay Mahdi Cabdilaahi Maxamuud guddoomiyaha rasmiga golaha wakiilada u ictiraafsanahay Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey, waanan ka codeeyey xisbigii aan ahaayee Kulmiye waan ka codeeyey, Baasho waan ka codeeyey. Markaan ka codeeyey waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wuu ku tahniyadeeyey, maxay ahayd, Baasho wuu ku tahniyadeeyey. Markuu ku tahniyadeeyey kabacdi ayaa moron iyo qajajactin, moron iyo qajajacina waxba ma taro. Maxkamadda waa loo gudbiyey, maxkamaddiina way soo celisay, way soo celisay. Sidaa darteed guddigii labada dhinac ee shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay sidii aad ugu tahniyadayseen waxa weeye in laysku qaqabsado maaha, si gooluhu u badbaado oo badbaadaha u noqdo. Waxa weeye Baashe Baasha guddoomiyaha.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli aqalka golaha wakiilada Somaliland ay ka ognayd khilaaf u dhexeeya ama kala qaybiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanadana ay sheegeen inay taageersan yihiin wakhti xaadirkan gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, iyagoo hore uga codeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.